Annaga oo ah beesha Ciise, waxaan ka hadlaynaa wixii halkaa nimankaa Gadabuursa ay Saylac ka sameeyeen ee baraarujinta noo noqotay. Annaga waa noo baraarujin. Ciise wuu baraarugay. Waxa weeye, Gadabuursa hal baan odhan, Ciisena hal baan odhan, dowladda Somalilandna hal baan odhan. Gadabuursa hal baan odhani. Waxaan leeyahay, Ciise xeerkiisa waad ku dhaqantahay, weligaa baad ku dhaqanay, xeerkana malid, xeerka Ciisaad haysataa. Kiibaad maantana tiri Saylac la keeni maayo la odhan. War weligaabaadaa ugu ciyaari jiray Sayla boqorrada, weligaabaada tii shalay baad ugu ciyaartay, tabaraad ugu ciyaari oo kugu martiqaadi. Soo dhowow baan ku leeyahay, Gadabuursow, kaale. Awalba meeligamaa tegayne, anaad ila joogtay, iska kaalay oo imo. Waxaan leeyahay, xeerka Ciisana adaa ku dhaqan, boqorkii ogaaska adaa u ciyaari jiro, waad iman jirtay, weligaaba adaa iman jiray. 19-kaa ogaas intaba waad joogtay, waad ka soo qayb geli jirtay, waad iman jirtay. Maantana waa kiuna ku kale lama keenayo. Xeerku waa kaad ku dhaqan tahay, eed ku cadgoosatay, xeer kale meli. Maxeer kalaad leedahay? Xeerka Ciisow badaysataa. Gadabuursow, adiga oo sidaa ah ayaad leedahay anigaale gobolka Ciisaha, anigaale, anigaale. War malihid, malihid, war sheegataa tahay. Ninku hadduu caytamana waa ninka aanan lahayn meel ee ku qabso ku qadi maysid baa tahay. Ku qabso ku qadi maysid, cidi kaa yeeli mayso, cidina kuu joojin mayso. Ugaasku wuu imanayaa, xeerka Ciisana, buugga Ciisahana halkaasaa lagu furayaa. Ku soo dhawow, ku soo dhawow, ka qaybka. Adiga ku caayi maayo. Aduu haddaad caytanto, nin aan waxba kala garanayn baa dadka caaya, nin aan xishoonayn baa dadka caaya, nin aan waxba garanayn baa dadka caaya, nin wax boobayo oo ku qabso ku qadi maysla baa dadka caaya. Ku caayi maayo anu, dalkaygii baan joogaa. Qabiilla caayi maayo, qolana caayi maayo. Taa adiga intaa yaree gaaban baan ku odhanayaa. Dowladdana hal baan odhanayaa, dowladda Somaliland, madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan leeyahay, war ma Ciise ma jiraa tidhi? Ma Ciise ma jiraa tidhi? Booramaan iskugu nimidnay, Boorame iyaan iskugu nimidnay oo Gadabuursi wax alla wuxuu doono u dhammaystay. Gobolka Ciisahana weli khashar kumaa daadin, khashar kumaa daadin. Ma jiraa tidhi? Gadabuursow socaa tidhi, Sayla ku qabsaa tidhi. Madaxweynenimadaan kuu dooranay maahayn, taan kugu daba soconnay maahayn. Anugu waxaan ahaa ninkii ku yidhi adigoo ololaha ku jira madaxweynaad tahay, madaxweynaad tahay, sidaa iminkaa tahay ninkii ku yidhi aan ahaa. Maantana waxba kaama hayo. Haddii dalku doorasho dad leeyahay, hadduu wasiire leeyahay, hadduu xildhibaane leeyahay, hadduu shaqaale leeyahay, waan ka qatana, uma talfan. Cali Waraabe, Cali Waraabe wuxuu yidhi, Ciise waa kee? Ciise waa kee buu yidhi. Ciise waa kaad ogey, kii Biini Axmedow, Biini Axmedow aad lahayd weji, kii inantaada ninkii qabay uu Gadabuursiinayaa ee u oyday, waariisii daawanarka ee u gooyey ee intuu caar kaga gooy yidhi, naana intaa waad ku leedahay soco, kii yidhi weeyaan. Kaad leedahay Gadabuursi baa ila dhintay, Gadabuursi baa ila dhaqday, Gadabuursi baa ila. War waa ninkii caadhka kuu goynaya inanta u tuuray ninkaa weeye. Anna kii ku kabayaan ahaa, geedkaa joogtaba kii ku hogaaminayaan ahaa, kii kula dilayee kula ridayaan ahaa. Ma ninkii iyaa maanta wax kuu taray? Cali Waraabow, ina Cali Waraabow, makaasaa waxbay kuma maraan de. Haddaba Isaaq malaha wax maraaba malaha ma jiro, malaha abaal ma leh.
Yaa waan kuu dhintay, waan kuu dhaqay oo kii aad ka carartaan anuu ku hayaa, isagoo xoogan baad u timitay. Kii baan ahay anugu. Maantana waxaa tidhi war Ciise Gadabuuso orod ku qabso intiisa, Sayla orod ku qabso waa tidhi, ood ku garab taagan tahay ood ugu olo olaynaysaa. War waxaan ku idhi Ciise waa buur, buurnagi weeye. Waxaa waxba uma arko, xumaan uma qaato, tirtirsiyuu u qaataa. Maanta wuu kacay Ciise, wuu kacay, wuu kacay. Dalkiisana wuu ceshan, dadkiisuna meel quro xeer buu leeyahay, xeer buu leeyahay. Ugaaskuna wuu iman Saylac, waa loogu Ceel Sheekh buu tagi, Lugayuu iman. Ciise intuu yaallaba wuu mari. Yaa Somalilaane amba wixaan ahaa iyo waxaan galo ayaad arkay. Halkan uu soo wixii uu kuu sheego ninkani sheego, ninkii Ingiriisku yidhi kolkuu sii socdana war buu sidaa, kolkuu kaa sii socdana war buu geynaya dhabarka too ninkuu yidhi wey. Dee warka uu ku karaya anu ma keeni karayo, ma karayo, ma karayo. Cumar Geelana kii dan u lahow Jabuutuu joogaa, Jabuutuu joogaa. Waa madaxweyne Soomaaliyeed, ma ahin madaxweyne Ciise, may wuu ka weye, wuu ka fac weya. Dacwad haddaad u leedahay ka wada hadlatay, madaxweyneyaal baad leedihiin. Aniga maxaad iigu mayrsan? Anuu Somaliland baan allah, nin Somalilander ayaana ha igu xoqon, nin kale ha ii marin. Wuxuu ninkan sheego ku yidhaaho aniga ha ii qaadin, ha ii qaadin, mana ihi anu nin kama sheekeeyo dadka. Yaa Isaaq wuu ku haystaa oo Gebel iyo Arabsiyaan leeyahay buu leeyahy, Ciisena waan ku haystaa gobolkao dhan baa anaa le buu leeyahay. War ninka caynkaaya aniga ha ii maqlin, ha ii maqlin. Inaad taqaanaan u malaynayaaye. Ciisaa daaqad lagaa tusay, Ciisaa daaqad lagaa tusay. War daaqadda xidho, daaqadda xidho. Waxaa limaad ku soo qaaday magaaladiisa Ilax ee jabhadda ah ee weeraray, haddii lasoo qaqabtay waad sii dayso, waxaad tii faraha ka qaada, Ciroy faraha ka qaada, tinto tilfoon soo dirtay. Nin dambiile ah oo ummadda gubaya dowladuhu way xidhaan. Dowladda Somaliland Gadabuursiga may ka cabsootaa?
Ugaaskayaga Mustafa Maxamed Ibraahim, waxa weeye go'aan baan leenahay annagu, go'aan aan laga laamin baan leenahay. Waxa weeyaan waktigii loogu talagalay Ilaah awoodda leh hadduu saamaxo waa imanaya. Wuxuu ka laamaya maaha Ciise, belweynta beesha Ciise waxay ka laamayso maaha. Waa soo dhowaynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhowaynaynaa, qalbi furan baan ku soo dhowaynaynaa, waanu hambalyaynaynaa, waanu xaraaraysannahay. Dalkiisu waa dal ballaadhan, dalkiisu Ilaahigay siiyey waa dal ballaadhan weey. Saylac baad sheegaysaa ilaa ta aan joogno ee Lughaya gooshu way u taallaa, ilaa Ceel Sheekh Ceel yaallaa. Waa loogu hambalyaynayaa, waa lagu hambalyaynayaa. Soo dhowow baa leedahay, soo dhowow. Taasu waa taa. Go'aankii uu lahaa Ciise iyo ballantii uu lahaana waa halkiio. Haddii sidii awal baad u soo dhaweynaysa iga midka ahayd aad ka mid noqoto, si alla sidii ay doontay kula habboonaata yeel, si alla sidii kula habboonaata yeel, diyaar baa lagu yahay. Samarona taa baan leehay. Waxaan u jeedaa Somaliland, Somaliland ciddii waxaan ahay haddaan nahay beesha Ciise shan kii guusha kuu dhaliyey baan wadii soo dhaafi waayay boodaliya haddaa la yidhaahdo isa sura kii guusha lahaa ee haddaa la ku leeyahay Somaliland ninkii dhaliyey baan ahay anugu. Waan kugu eeganayaa, Ilaahay baa sabri siistay.
Abaalkii aan ku lahaana weli ma hayo. Abaalkii aan ku lahay Somaliland weli kaama hayo. Somaliland waa xidhan yahay. Wax kasta uu leeyahay Somaliland midabta ka hor baad wato ciilkeega. Maantana waxaa iigu biiray jabhaddii ka duushay, haddaa la yidhaahdo Boorama, caqalu lahayn iyo meelu lahayn, baadilka ku tagtay. Waxaa haddana la kurooye qabtay ciidankii Aashacdo. Madaxweyne ku-xigeenka dawaani Samaroona ayaa ka daba diraa yidhi waa arday dalxiisee iska sii daaya. Kuwa dalxiiskii waa kuwee? Yaa jabhad bay ahaayeen, jabhad kuwii ka dambeeyey cuqaasha, garaadada, suldaanada isku sheegaya reerkuu lahaana way ka daba tegey. Isku wada gee. Maamulkii baa qabsaday, ciidamadii baa qabsaday, taliyo qaybeedkii, sargaaladii daala kuray, maamulkii waa la soo qabtay. Waxaa lagu keenay Hargeysa. Hargeysa aad sii days farahaad ka qaatay.
Ugaas, soo dhowow, soo dhowow, dalkaagii ku soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow, degmadaadii ku soo dhowow. Halkay gogoshu kuu taallay Saylac bay ahayd ee mataqaanaa xafladdaadii lagu qabanayay. Taa maanta aan ka hadlaynaana waxa weeyaan degmadii Lughaya, waa miweynadii. Ku soo dhowow baan ku leenahay, ku soo dhowow baan ku leenahay. Loo soo sheegay ee horeba loo cilaamiyey muddadii xafladdaasi la qabanayey waa la cilaamiyey. Dowladda Somalilandna waa loo sheegay, ogeysiiskeega, warbixinteeda waa la siiyey. Waxaa horta la qabanayay dadka waxbaa mataqaanaa waxbaa ka khaldan. Beeli wixii ay leedahay iyadaa iskale, dowladu wixii xukun u leedahayna iyadaa leh, beel kale waxay leedahayna iyadaa leh. Beesha Ciise dhaqan bay lahayd. Wax maanta oo cusuba uguba oo la qabanayo maaha, waa waxay hore oo soo jiraayoy u lahayd. Wacaysigu jiray degmada Saylac oon Ciise ahaynin taariikhda intaan hayno kumaanaa maqan. 19 ugaas na wixii ku soo doortay Ciise unbay hayd. Say doontaba ha ahaato, ummadda Ilaahay dhagaxba halkuu dhigay buu yaallaa. Ummadda Ilaahay waa wax wada dhaqan, waa wax wada taal. Annagu xeer baan leenahay, dadka ma durno, dadka ma durno, waxa nala degan ma durno, mana fiirino, mana qabyaaladayno. Horena umaanaa lahayn, dibna u yeelan dooni mayno. Xeer baan leenahay annaga, xeerkayagaa noo diiday inaan ummadda dhibno. Waxaan maanta lagu qabanayaana wax cusub maahina, waa xeerkii, waxa weeyaan waa waaskii iyo xafladdiisii. Xeerkuna wax maanta la sameeyey maaha, horu u jiray, wax jiray buu ahaa. Dadka haddaba wixii iskaga laaqan, ninkay waxay iskaga laaqan yihiin ayaan wax u iftiiminaynaa. Waxaan leenahay dowladda Somalilandna wixii adiga kaa quseeya warbixinteedii waan ku soo gaadhsiinay. Nabadgelyadii iyo amnigaa kaa quseeya. Qabiil Bowrama mataqaanaa ku shira amba wasiir arrimaha gudood ha u tago amba iyaguba ha ka hadlaane. Waxaa la yidhi maroodi, maroodi, Ciise waa maroodi. Dan ataa uu leeyahayna kama baydho wixii uu ballan ku qabsado. Cidna kuma duulayo, xafladdiisa cidna u daba fadhiisan maayo. Boorma haddii lagu shirayna kaga joogsan maayo, Hargeysa haddii lagu shirayna kaga joogsan maayo. Waajibkiisii au lahaa oona dhib lahayn, oona dowladdana mataqaanaa nabadgelyo darre u lahayn, qabiil kalena dhib u lahayn oo uu leeyahay wuu qabsani. Soo labaad, ragga Boorama ka soo hadlay ee ka soo duulay ee sulaadiin leh ee dhallinyaro leh, waxa weeyaan baroortu orgaca ka weyn way dhaafsan tahay. Saylac baa lagu qabanayaa, xeer lagu qabanayaa maaha, sidaad moodaanna maaha.
Cid baa ka dambaysa, cid baa ka dambaysa oo daaha dabadiisa ku jirta. Ciddaasina waxay ku tala gashay arqalad iyo inay wax dhibaatayso. Ciddaasi cidday u daran tahay waxa weeyaan dowladda Somaliland ma homaagsanoo ma eeganine, halka ha hoomaydo haddaydo. Maalintii Saylac la yimiday sawirraa lasoo bayaamiyey oo lasoo bandhigay, Awdal State ay ku qoran tahay, qallaa lagu buufiyey. Ninka la yimiday baa la yimiday, ninkaasaa qarandumisa. Ninkaa waxaa la yimiday ayaa qarandumisa. Qabiilka Ciisena wuxuu la yimiday wixii dhaqankiisa ahaa. Horena duulimaad dowladdu uguma wahayn, dibna uguma haan doono. Tallaabada aan qaadayna ean balka u qabsannayna kama noqonayno. Waxa weeyaan badha saabka gobolka Cabdi Siciid Faahiye. Cabdi Siciid Faahiye magacow buu ku yimid dowladdii dhalata cusbayd, dowladdii soo magacowday, gobol bay u soo magacowday. Lagama caban, weli lagama caban. Ummadduna waa u siman tahay, dalkuna wuu u siman yahay, deegaankuna wuu u siman yahay. Laakiin waxa weeye maanta wax badan baan aragnay, nin ogoleeyin mataqaanaa sadkaagaba oo halkay 100 kaaga maqnayd qof aad ka heshay kiiba kuu ogolayn, ninkii baa ka hadlay, kaa u joojin mayno.
Marka hore waxaan soo dhoweynaynaa Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim iyo xeerkii beesha Ciise ee u gudbay ummadda Soomaaliyeed, haddana xeer ay ku dhaqanto, kaasoo u soo kordhay Jamhuuriyadda Somaliland. Cid kastaa magacay ku leedahay gobolka dalka Somaliland, cid kasta oo Ilaahay mutunagida hawl ka geysatay ay magac iyo sharaf iyo karaamo ku leedahay maanta, oon cidna durayn, cidna dhibaato u lahayn. Waan soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay marka ay Sayla xafladdu ay ka dhacdo, ay dhammaato munaasabadaasi, waxaan ka codsanaynaa ugaaska iyo gandihiisa in ay degmada Lughaya gogoshu u taallo oo ay ka soo qayb galaan degmada Lughaya. Ilaa degmada Lughaya waan ku sugaynaa ugaas, adiga iyo gandahaagaba waan kugu sugaynaa haddii aan nahay cuqaashii Somaliland ee beesha Ciise, gaar ahaan cuqaasha bari haddii aan nahay, gogoshu way ku taallaa degmada Lughaya. Waxaan ka hadlayaa oo jeclahay inaan qodobo dhowr ah taabto. Beesha Ciise weyne waxaan ugu horta marka horese kula hadlayaa wax kasta oo khilaaf keenaya, oo afxumo ah, oo dhigxumo ah, oo colaad huraya, oo nabadgelyo darro dhaliya inaad ka fogaataan. Waayo waxaan ku suntanahay nabad, waxaa laynagu yaqaanay nabad, laynaguma oqoon dad colaad huriya, dad ummad dhaqana isku dhufta, dad jaarkooga collaysiista laynaguma oqon. Astaanteenu nabad bay ahayd. Inaad ka jawaabtaan xumaan kasta iyo dhibaato kasta oo hareeraha ka imanaysa, tolkay waan idinka digayaa meel kastood joogtaanba. Xaq baad u leedihiin, laakiin inaad garnaqsataan, xaqiina raadsataan, ka hadashaan, ammaankana ilaalisaan. Intaasaan idinku digaya, idin sheegayaa. Waxaad ku soo dhoweysaan xaaladda ugaaska iyo buugga iyo xeerka, waxaad ku soo dhoweysaan nabadgelyo. Shaqadeennii iyo sugitaankii arrinkii aynu ku baaqnay ee muddadiisu dhowdahay mar kasta waxaad ku soo dhoweysaan idinkoo nabadgelyadiisa ilaalinaya. U diyaargarooba meesha aad doontaan jooga, u diyaargarooba. Maalintii uu lahaana ayaan maalin la dhaafin. Xukuumad ahaanna hore noogu ballan qaaday oo noogu sheegnay haddaanu cuqaashinahay, bulsho ahaanna horaan u ogeysiinay haddii aanu cuqaashinahay. Deegaankana u diyaargaroobaanu leenahay, nabadgelyana ugu diyaargarooba. Cid kasta oo shar wadana ilaaliya, qarannimada ilaaliya, qolonnimada ilaaliya, gobolnimada ilaaliya, ha loo diyaargaroobo. Afxumo Nabadu waxba kama qabato, colaad waxba kama qabato, nabadna way fogeysaa Soomaaliya tira. Oo ay naga mamnuuc inaan qabiil dhaleecayno oo fadeexad la nimaadno. Walaalayaal, ma geyno, kana fogaada. Taasaan beesha Ciise leeyahay. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland ee mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cirro oo hogaaminayo, madaxweyne, Jamhuuriyadda Somaliland 9 bilood bay, 10 bilood bay jirtaa aad madaxweynaha ka tahay. Weli kamay dhicin xukuumadii hore annaga oo beesha Ciise ah in lalagu weeraro gobol qabiilo, qabiilnimo laysku weeraro oo shacabku isku duulo oo cuqaashu isku duusho oo reer reer weeraro. Kamay soo dhicin madaxweynayaashii hore. Maanta maxay ku suurto gashay in gobol gobol ku duulo oo qabiil qabiil ku duulo oo mara ka timin hor joogtaan xukuumaddana? Mar labaad maxay ku dhacday in ummaddii soo duushay ee colaaddaa shacbiga iyo qabiilka ku soo duushay Jamhuuriyadda Somaliland hal qof oo ay maxkamad ka geysay inay jirin ay u fasaxday? Miyuuna sharcigu qaban cidda gefka samaysay, amba dhaqan ha ahaato amba dhallinyar ha ahaatee, ee inqilaab iyo nabadgelyo darro samaysay ee bulshada shacabka kusoo dushay reer Saylac ee qabiilnimo iyo dhibaato abuurtay ee fowdo maanta samay, sharcigu miyuuna qaban? Madaxweyne, wuu fasaxay, cuqaashiina firii buu ka dhigay, dhallinyaradii mushkilaadka abuurtayna miyuu fasaxay sharcigu maanta joogaa? Waan kaa sugaynaa, madaxweyne, waan kaa sugaynaa. Hadday qaar ku yidhahdeen fasax dadkayagii oo faraha ka qaad oo ma xukumi kartid, hadday qaar ku yidhahdeen, waxaan ku leenahay xaqayagii ha helaan, dadkayagu ha helaan xaqoogii, xuquuqda. Waan kaa sugaynaa. Dadkii dhibka geystay ee ku soo weeraray 100-ka qof, ee ku soo weeraray 11-ka caaqil, ee dulmiga iyo dhibaatada iyo dhibka sameeyey, waan kaa sugaynaa in aad sharciga horkeentaan kaa sugaynaa. Mas-uuliyiin baan nahay, kuwanna annagaa ka mas-uula. Hadday kuwaa mas-uul ka yihiin, annaguna kuwan lagu soo duulaannu mas-uulka nahay. Waxaan kaa sugaynaa xaqoogii iyo xuquuqda ay lahaayeen in ay helaan. Kow, dadkii soo horduulay inaad maxkamadda hor keento, sharciga hor keento. Nina sharciga kama weynaa. Haddii ay dhibaata dhacdo oo ay laba dhinac ka dhacdo, qaranku wuxuu ahaan jiray dhexdhexaad, waxauna tegi jiray meesha ay ka dhacday dhibaatada marka horreysa. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle, waxaan kaa sugaynay inaad Saylac timaado oo meeshii 20-ka baabuur habeenka midow ay soo galeen dhallinyarada ahayd, meeshii ahayd intay koox koofiyada soo qaadatay ay timaado, waxay doonaan inay ku hadlaan, inaad timaado oo dhib wixii dhacday iyo mushkilaad wixii jira inaad timaado, dhex fadhiisato ood kala tashato oo dadka dhex timaadaan kaa eegay. Laakiin maanaan sugay kuwiina inaad fasax ka dhigto, saamaxdo, kuwii odayada ahaana inaad guri la fadhiisato. Waxaan ku leenahay madaxweyne, waxaan ku leenahay wasiir Cabdalle, wasiirka arrimaha gudaha, waxaan ku leenahay indhaha kor hadday wax ku tuseen, hoosna waxa kuu tusaan. Masayr qabiil amba gobol gobol kale inaad nagala fadhiisato xaq nagama kala qabado. Wax horay Somaliland loogu arkayna maaha, waa wax cusub. Annaga xaaladayada iyo taladayada lagalama tashan karo kuwo kale, kamana hadli karaan, laakiin annagay naga go'daa, annagay naga go'daa. Haddii aan qaranka dhib u leenahay, haddii dhibaato lanaga tirsanayo, haddaan qabiilada jaarka ee aanu dhibaato lanaga tirsanayo, garbixiyaan nahay. Cid kasta waxaan u garbixinaynaa oo ay tirsanayso diyaar baan u nahay. Lama qabato inaad gobollo kale ku warwareegto dhibaatada Saylac ka dhacday, inaad ciddii ay dhibaatada u geysteen oo joogta aad saamaxdo. Haa, horey waxaanu maqlaynay madaxweyne ku-xigeenkaa soo fasaxay iyaa soo diray, dibna waxaa ka maqalnay wasiirka arrimaha gudaha fasaxoo saamaxay.
Waxaa loo adhay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo dalka dibadiisa ku maqan. Waan ku sugaynaa madaxweyne, adigana inaad kuwaa ku raacdo iyo go'aan madaxweyne inaad ka gaadho waanu ku sugaynaa haddaanu beesha Ciise nahay. Waxaa u ballan qaadaynaa qarannimada Somaliland tu annaga looga warwaraya maaha manihin, kuwa annagu kolba calan qaata manihin, kuwa bari iyo galbeed sida burmiga kolna koonfurta taga kolna ka soo noqdana manihin, kuwa ku sugta nabadgelyadaa nahay. Oga warwari maayo cid aan nabadgelyadeeda ka ilaalina mooyane, annaga cidna naga ilaalin mayso. Waana ballan qaadaynaa hawsheedaa iyo inta ay ka dhacayso mas-uuliyadda halkaas. Haddaanu cuqaashi nahay, ballanteeda annagoo cuqaasha nabadgelyadeeda qaadayna, dhibna gobolkayga soo gali mayso, dalkayga Jamhuuriyadda Somaliland dhib soo gali mayso, lamana ogolin. Annagaana cuqaashi oo mas-uulka ah ballanna qaadayna, laakiin ha la hubsado cid kasta oo fawdo abuurtay oo cusub, ha la hubsado cid kasta oo dhawaaq xun dalka soo gelisay ama wax cusub abuurtayna. Waxaan leenahay madaxweyne hubso, guddi u dir, hubso. Kama xubin walaalahaya, kama xubin walaalaha horumarkooga oo Boorama ugaaska beesha Samaroon waanu ku soo dhoweynay gobolka Awdal, cuqaasha ku soo dhoweysaa ka mid ahaa. Midnimada beesha Samaroon baanu ku faraxsannahay, kama xumin. Xeerkoogaanu ku faraxsannahay hadday leeyihiin, ugaaskoogaanu ku faraxsannahay. Waxa u soo kordhay waa wax noo soo kordhay oo sharaf noo ah, gobol ahaan iyo dal ahaanba waa wax noo soo kordhay, sharaf aan leenahay baan u aragnaa. Taa beddelkeega waxaan sugaynay inay walaalahayana taa beddelkeega sidaa u yihiin, laakiin waxaanu aragnay digniino badan baanu helnay, digniino badan ayaanu helnay. Umaanaan dirin dhallinyar Saylac intaan ka dirno Boora, umaanaan dirno, maanaan reabtigayo gobolka Awdal khilaaf soo geliya. Koox intaanu koofiyada u xidhnay umaanaan dirin Boorama, umaanaan odhan gobolka fawdo ka soo sameeya. Dhaqankayagaa naga reebay, mas-uuliyadda iyo cuqaasha aanu nahay baa naga reebay, xeerka aanu leenahay nabadgelyada ku sultan baa naga reebay. Dalkaanu u xilanaynaa, dadnimadayadaanu u xilanaynaa, ehelka iyo jaarka iyo deriska xaaladooda waxaanu u xilanaynaa, walaalnimadoodaanu u xilanaynaa oo sharaf la rabnaa aan xumaan la rabin. Waxaan leenahay walaalayaal, bal dib iskugu noqdo go'aankii u dambeeyey. Insha Allah waan idinka sugi doonaa, go'aankii u dambeeyey waan idinka sugi doonaa. In yar baro saabka gobolka Saylac waan halkaa xabo iyo waxaan u malaynayaa loo magacaabay beesha Ciise. Maalinkii inankaa la magacaabay ee una weli shaqada la wareegin ayuu bilaabmay hadalkaa maanta beesha Samaroon ka soo burqanaya. Maalinkii xilka una la wareegin ayaa la magacaabay iyo bilaabmay ilaa hadda u socdo. Dhallinyaro ma leh, cuqaal ma leh, solaadiin ma leh, haween ma war waxunba loo kala xishooda oo laga qanjinaaya. Ma hal inan baad isugu tagteen inaad u kala hadhi weydaan? Waa ceeb. Hal qof oo Samaroon oo mas-uul ah, heer gobol, heer degmo, heer qaran, marnaba kamaanaan hadal. Sharafteeda maaha inaanu idhaahno wasiir hebel bedela, barasaab hebel bedela, taliye hebel bedela, sharafteeda maaha. Laakiin waad ku xaragooteen inaad tidhahdeen Cabdi Siciid, Cabdi Siciid. Waar horta liibaani hurdadaad naga kiciseen, Allah idin barakeeyo. Hurdadii baad naga kiciseen, dareen badan oo nan hore u jirin baad naga gelisay. Haddii annaga saami siyaadaa uu nagu jirana waynu xisaabtami, haddii aad siyaada haysatana waynu xisaabtamaynaa. Madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudahana waxaanu leenahay shir guddoonka ahaada oo bartinkayga joogta oo noo garanaha. Haddii wax siyaadaha aanu hayno gobolka Awdal Ciise ka hayo, waxaan rabnaa inaan dhigno. Haddii uu siyaado hayana inaad noo gar noqdo oo uu dhigoon xisaabtanno. U kala tagi mayno maanta. Gobolka Awdal baan kasoo bilaabaynaa, u kala tagi mayno. Ama waxbaan wada lahaanaynaa ama waxbaan kala lahaanaynaa, amba dowladnimaa muuqan amba qabiilnimaa muuqan. Labada xaalo mid bay noqonaysaa, tu saddexaad noqon mayso.
Ku wada hadli mayno, murmi mayno, ku jaafaajirqi mayno. Hal inan hadduu idin damqay, war gobolkii Awdal baynu ku xisaabtamaynaa, ha loo diyaargaro baan leeyahay. Reabtiga intaasaan leeyahay reer Boorama, hadday salaadiinta yihiin iyo hadday dhaqankii yihiin, haddii ay xukuumaddu intaa wixii ka siyaada ah, dee dhegaraaricin badan baanu ka dareemaynaa baan u malaynayaa, inkastoo aanu ka hor dhacayn hadal badan ka hor dhacayn. Intaas waxaa kusoo kaga baxayaa. Ugaas, soo dhawow, kusoo dhawow Saylac, kusoo dhawow degmadii Lughaya, kusoo dhawow Ciisii Somaliland, kusoo dhawow Jamhuuriyadda Somaliland iyo nabad adiga gendahaagii. Xiisow, nabadgelyo iyo walaalnimo iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed iyo Somalilandba kugu ogey kusoo daadeye xafladahaaga iyo arrinkaaga kusoo daadeye.